Shalay hadday qabuuraheennii fageen, mashaa'ikhdeennii qabuurahoodii ay fageen, haddii ay burburiyeen masaajidii iyo aahaartii diinta ay hore u burburiyeen, waxa dhacaya waxa sameeyey ma aan Roobowe, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sheekh Mukhtaar Roobow waa kuma? Waa kii Soomaaliya o dhan ay taqiin, qaniyun can itacriif. Inaanu nidhaahno waa hebel hebel waa ka dhan yahay. Masaajidda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo muqadasaadkooda dhan buuna weerar ku yahay. Anta nuurun mubiinun fazaman jaa ilayka anta mawlaka athnaa, anta mawlaka athnaa.
Maamulka masaajidka Alkhadar oo ay gacanta ku hayaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana ku yaala degmada Howlwadaag ee suuqa Bakaaraha, ayaa si adag uga hadlay dad ay sheegeen in ay rabaan in ay la wareegaan masaajidkan, kuwaasi oo gacan ka helaya, siday hadalka u dhigeen, wasiirka wasaaradda diinta Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Culimmada ayaa sheegay in masaajidkan oo dhisan nusqarni qorshaha lagula wareegayo uu qayb ka yahay wasiirka, iyaga oo digniin u diray madaxda qaranka, islamarkaana ku wargeliyey in arrintan ay meel adag uga soo jeestaan, islamarkaana ay ka joojiyaan dadka ku howla inay masaajidkan sifo sharci darro ah kula wareegaan.
Ya nabiyu salaatu wasalaamu calayka.
Ugu horeyn, Xaaji Maxamed Jimcaale oo ku magac dheer Xaaji Suryar, islamarkaana ka mid ahaa aasasayaashii masaajidka, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey maraaxishii uu masaajidku soo maray iyo taariikhdiisa.
Masaajidkan aas-aaskiisa sheikh waa joogay, laakiin anaa jeexay. Markii hore wuxuu ahaa 9 mitir iyo 8 mitir oo aan shamiitaysnayna bacaad ah. Meesha uu ku yaalla markii la fiirsho Bakaaruhu sooma gaarin. Markii la fiirsho shiikha Sheekh Maxamed Aadan la yidhaah uu sheekhu u dejiyey. Sheekh Maxamed Aadan iyo shiikha baa Allah u naxariisto. Shiikha Sheekh Axmed Suufi la yidhaah, Sheekh Maxamed Aadan ilmihiisoo kaleu ahaa, xertiisuu ahaa, shiikhaana adeer u ahaa. Masaajidka iyo afar qol uu sheikhu meesha laba boos ka dhisay oo meesha afartii qolba isagu dejiyey. Masaajidka markii xigtay oo dhismihii xigay haddana anaa dhisay, anaa shiikhu ii wakiishay.
Intaas kadib, qaar ka mid ah culimmadii ku sugnaa masaajidka ee Ahlusunna Waljamaaca oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in laga hortago burburinta masaajidada iyo goobaha raadadka diineed ee ay ku howlan tahay wasaaradda diinta, si ay hadalka u dhigeen inay la wareegto, iyagoo wasiira ku eedeeyey inuu nintooxsi iyo kooxaysi ka bilaabay wasaaradda. Ugu dambayntii, warmutiyeed ay culummadu soo saareen ayay ku bayaamiyeen masaajidkan taariikhdiisa iyo qorshaha la doonayo in lagula wareego, iyaga oo digniinana soo saaray.
Hadda xilligan markii la soo gaaray masjidka ayagii waxaaba ka horeeya oo dagaal wada wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow ayaaba ayagii ka dagaal badanoo masaajidka weerarkiisa ku cadcad oo waraaq qoray oo maxkamadda u qoray oo yidhi sidaa iyo sidaa ha la igu soo qoro, oo lagu qoray oo la yidhi masjidka asagaa gudi u dhisahaya. Sheekh Mukhtaar Roobow waa kuma? Waa kii Soomaaliya o dhan ay taqiin, qaniyun can itacriif. Inaanu nidhaahno waa hebel hebel waa ka dhan yahay. Masaajidda Ahlu Sunna Waljamaaca Iyo muqadasaadkooda o dhan buuna weerar ku yahay. Waxaan leenahay faraha naga qaad, na nabadgeli. Masaajidda iyo mawlacyadeenna iyo muqadasaadkeenna faraha kala bax baan leenahay, na nabadgeli. Cid alla iyo cidda waxgarato oo dhanna waxaan leenahay oo insaafkii ikhlaas uu ku dambeeyo, tacaddiga noocaas ah iyo gardarrada noocaas ah, wasiirka wasaaradda arrimaha iyo diinta iyo garsoorka Mukhtaar Roobow indho furan ha lagu wada fiiriyo.
Madaxweynuhu, waxaan kaaga fadhinaa arrintaasi socota inaad wax ka qabato. Haddaad wax ka qaba weysana, waxaanu arkaynaa arrintaasi in aad adiga borgoraamkaada uu yahay. Khaasatan waxaan culammada ugu baaqayaa, diinkan iyo dalkan shalaba dowlad idinkuma gacan sii jirin, adinka ayaa dhisa jirteen, adinka ayaa maamulo jirteen, adinka adaa difaaci jirteen. Hurdada iyo fadhiga inta ka kacdaan u istaaga inaad dalkan iyo diidkan, dalkan gumaysiyow galay. Gumaysigii hore culummadu ka bixisay mid ka xun ayuu maanta galay dalkan. Waa gumaysi caqiidiini ah ayuu galay, gumaysi dhaqan ayuu galay. Waxaa u heshiiyey gaaladii shalay dalkan laga badbaadshay iyo qolo ay soo dirsato shaati diineed haysanaysa ayaad u heshiisay. Marka waxaa laydinka rabaa dadkaasi waxa ka difaaci kara waa idinkee, inaad inta fadhiga ka kacdaan aad u istaagtaan inaad diinta islaamka aad difaacdaan, masaajidda aad difaacdaan, cadowga diinka ku soo baxayna aad ka difaacdaan. Idinkaa laydinka rabaa. U istaaga. Cid aad ku halaynaysaan maanta ma lahan. Dowladda dadkii garabku ahay oo ku gacan sii lahay, weligeedba dowladaha idinkaa ku gacan sii jiray. Marka in cadowgaasi khawaarijta ah oo kuwa duurka ku jirto waaba la yaqaani, kuwa shaatiga dowladeed wato ku dhex jiraahi in cidda inay ka dhex bixisa la raba idinka waa. Haddaydan u istaagin oo idaan fadhiga ka kicin, maanta sida qalinka laydinku dilaayo ayaa waxaa loo xukumi doonaa waxa aa wadaan inay baadil yihiina loo xukumi doonaa. Waa soo socotaa tijaabo waay, waxaan waa tijaabo. Maanta masjidkan qabo, maanta kan qabo, maanta kan yeel, waa tijaabo waa. Marka dambe waxaa soo socota xukun weynaa soo socota, xukunka weynna jidkiisii waa lagu joogaa.
Qofka maanta madaxda ahi madaxsii ahaan maayo. Haddaad marka jagadan aad ka degto oo aad waddankaagii qayb ka mida ku noolow istiraahdo, waxaad ku xisaabtantaa yowman maa inuu kaa soo horbixi karo kursigan aad haysato ciddii aad ku dulmisay inay kaa hor imaan karto. Ku xisaabta. Waa qodob. Halka nuqdoon raba inaan ku soo khateen waxay tahay, waxaa kaleetoo xikmooyinku dhahaan: addaalimu sawdullaahi fi lard. Daalimku waa jeedalkii dhulkan Ilaahay uu u haystay waayo. Bimacnaa dadku markay dembi galaan, dad kaleeto oo daalimiinahoo dembiilayaal ah ayaa Ilaahay ku sallidaa subxaanahu wa tacaala. Fa idaa intaqama bihi, daalimkaas Ilaahay daalimiintii kaleeto markuu uga aarsado, intaqama minhu, kolkaasaa isagana Ilaahay ka aarsadaa oo daalim kale Ilaahay ku sallidaa. Waxaad ogaataa marka cid kasta oo madaxa oo kursiga uu madaxda ku yahay ku dulminaya dadka muslimiinta ah, in Ilaahay midkaa xoog badan yowman maa adigana Ilaahay kugu sallidi doono. Intaa ogow.
Roobow hadda shaqada uu hayo waa midii uu hayay markii uu duurka ku jiray. Waxaa isbedelay oo kaliya qorigii oo lagu beddelay qalinka. Digniin: waxaa shacabka iyo culummada Ahlusunna ku wargelinaynaa in aan wasiirka Wasiir Roobow iyo kooxdiisu ku ekaan doonin Masjidka Khadir iyo waxyaabaha kaloo la midka ah, ayna ku howlan yihiin dhammaan waqafyada kale ee ay gacanta ku hayaan Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka oo ahaa lagacabtihii cabashadii loo gudbiyey maxkamadda sare ayaa maxkamaddu ku wareejisay go'aan ka gaarista masjidka, taas oo macnaheedu yahay in.
Garsoorihii iyo lagacabtihii isku mid noqdeen. Annaga oo ah culummada Ahlusunna ee masjidka Khadir, dhulka masjidka asal ahaan waxa uu ahaa mid hibo ahaan loogu hibeeyey Sheekh Axmed Suufi, waxaana u hibaysay Nuurto Wehliye Xalane, waxaana wareejinta dhulka uu u wakiishay Sheekh Axmed Suufi si kalsami ay ku jirto Sheekh Maxamed Aadan oo ay xigto iyo xigaalo ahaayeen. Kuwa dhibka ku haya masjidka way og yihiin arrintaas. Dhismaha masjidka Khadir waxa uu soo maray marxalado kala duwan. 1974-tii ayaa la dhisay masjidka Khadir, waxaana maanta jooga oo nool raggii aas-aaska masjidka jeexay, waxaana ka mid ah raggaasi Xaaji Maxamed Jimcaale Wardheere, Xaaji Suryar, waxaana imaam looga dhigay masjidka Sheekh Maxamed Aadan oo uu u dhiibay Sheekh Axmed Suufi. Markii uu dhintay Sheekh Maxamed Aadan, waxaa loo dhiibay masjidka Sheekh Cali Jiije oo ahaa deriska masjidka. Asagana markii uu dhintay waxaa loo dhiibay masjidka Sheekh Cali Maxamuud Cali, Sheekh Cali Salaad, oo ilaa iyo hadda ahaa masjidka imaamkiisa. 1993-dii waxaa masjidka loo dhisay guddi naadiriin ah oo ka kooban 8 xubnood, waxaana guddigaas dhisay Sheekh Axmed Suufi. 1995-tii waxaa guddiga mar kale ay dib u dhiseen masjidka Khadir, waxayna ka dhiseen dhul cabirkiisu yahay 13 lagu dhuftay 13. Qarashkana dhismahana waxaa bixiyey guddigaas iyo dadweynihii kaleeto. 2009-kii waxaa dib loo dhisay mar kale masjidka Khadir, waxaana laga dhisay saddex biyaano ama saddex dabaq, sida habba dadku ay u yaqaaniin. Waxaana dhismahaas bixiyey xerta masjidka iyo dadka ehelka ah ku xiran oo uu hogaaminayay Sheekh Cali Salaad iyo xaajiga Xaaji Suryar. Bilowga mushkiladda dhulka masjidka. Mushkiladda dhulka masjidku waxa ay bilaabatay 2016-kii, kadib markii uu masjidku dhisnaa 43 sano wax ka badan, taas oo keenaysay in aan dacwada masjidka la aqbalin ama aan la dhagaysan, maxaa yeelay waxaa dheeraatay muddada ayaa dheeraatay, iyada oo aysan jirin wax caqabad ah oo caqabad marad keeni karta in dacwadu intaas ay dib u dhacdo. Kuwa dhibaatada abuuray way joogeen, wax lugana kuma aysan lahayn dhismaha masjidka iyo arrimihiisa. Dagaalka masjidka lagu soo qaaday wuxuu ku yimid abaabul ka dhan ah masaajidda Ahlusunna Waljamaaca iyo muqadasaadkooda, waxaana jira koox wahaabiyo ah ama fikirkaas qaba oo u abaabulan sidii ay ula wareegi lahaayeen masaajidda Ahlusunna, iyaga oo garab ka helaya Wasiir Robow oo intuu xilka hayay ku garab siiyey kooxdiisa in ay la wareegaan ilaa iyo saddex masjid oo Ahlusunna ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale waxaa ololahaas qayb ka ah taliyayaal ciidan oo u shaqaynaya si kooxaysi ah oo ka baxsan habka qaranka, habka dhaqanka ciidanka, sida ku dhacday culummada masjidka hadda, culummada masjidka Khadir hadda ka hor, oo lagu xiray si ama sifo sharci darro ah. Falkaas waxaa sameeyey taliyayaal ciidan oo isugu jira Kuwa dhintay iyo kuwa nool hadda. Sidoo kale, go'aanka wasiirka waxa uu keenayaa sugnaan la'aan xagga axkaamta ah, waxayna kale oo keenaysaa dhiiragelin dacwooyinka beegsiga ah iyo kala aarsiga kooxaha kala duwan ee diinta u nisbo sheegta. Guddiga masjidka. Guddigii soo maamulayay masjidka muddadii uu dhisnaa ilaa iyo hadda gacantana ku haya, ilaa iyo haddana gacanta ku haya, guddigaas oo uu wasiirkii hore soo magacaabay, ayaa Wasiir Roobow waxa uu rabaa in uu baabi'iyo, si kooxaysi ahna ugu beddelo rag ay isku koox yihiin. Taasna ma aqbali doono, insha Allah. Waxayna la macno tahay lagacabtihii oo loo dhiibay go'aanka cabashada. Wasiirka oo ahaa lagacabtihii cabashadii loo gudbiyey maxkamadda sare ayaa maxkamaddu ku wareejisay go'aan ka gaarista masjidka, taas oo macnaheedu yahay in garsoorihii iyo lagacabtihii isku mid noqdeen. Garsoorena ma noqon karo qof dacwadda dheef ugu jirto ama daraf ka ah. Wasiir Roobow waxa uu u cuskaday burburinta go'aankii wasiirkii isaga ka horreeyey in aana la siin dhinacyada fursad ay ku soo gudbiyaan doodooda. Taasna waa been aan sal iyo raad toona lahayn oo wasiirku uu ku xalaalaysanayo garab istaagga kooxdiisa. Dhinaca kale, maxkamaddu waxa ay Wasiir Roobow u xil saartay soo dhisidda guddiga waqafyada, taas oo looga gol leeyahay in wasiirku uu kooxdiisa uga cadgooyo ama uga faa'iideeyo sidii ay ku qabsan lahaayeen masaajid iyo madaaris waqaf ah. Digniin: waxaa shacabka iyo culummada Ahlusunna ku wargelinaynaa in aan wasiir Roobow iyo kooxdiisu ku ekaan doonin masjidka Khadir iyo waxyaabaha kaloo la midka ah, ayna ku howlan yihiin dhammaan waqafyada kale ee ay gacanta ku hayaan Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan hay-adaha dowladda in wixii dhibaato ah ee ka dhasha go'aanka eexda iyo kooxaysiga ku dhisan ee baalmarsan habka dawliga ah, mas-uuliyaddiisa uu qaadi doono wasiirka iyo ciddii ku garab istaagtay. Wasiirka waxaan xasuusinaynaa in xilku uu yahay in xilka uu hayo waxaan xusuusinaynaa xilka uu hayo in uu yahay mid la wada leeyahay oo isagu uusan gaar u lahayn, marnana siduu doono uusan uga faa'iidaysan karin. Madaxda isaga xilka u dhiibtay waxaan leenahay, Roobow hadda shaqada uu hayo waa midii uu hayay markii uu duurka ku jiray. Waxaa isbedelay oo kaliya qorigii oo lagu beddelay qalinka.